Iyadoo wakhti kooban oo inaga xiga maalmaha faraxa ee Ciidulfidriga ayaa maanta lagu wareejiyey ilaa 15 neef oo ari ah shan xarumood oo ay degan yihiin ciidamada kala duwan ee Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xoolahaasi oo gabdho degan Maraykanka ay ugu tala galeen in ciidamada loo qalo maalinta ciidda. Saraakiisha talisyada ciidamada ee xarumahan, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga iyo Maamo Ubax Xasan Ugaas Ubax Heegan oo wakiil ka ahayd bixinta xoolahan ayaa si wadajira u booqday dhammaan xeryahan una hambaliyeeyey ciidamada amniga u taagan oo gabdhaha xoolahani ku deeqay ay u arkeen inay muhiim tahay in laga warqabo. Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha booliiska ee Galmudug oo ka hadlay munaasabadda wareejinta xoolahan ayaa uga mahad celiyey gabdhaha gartay isgarabtaagga ciidamada amniga heeganka ugu jira.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad u garateen inaad ciidanka taakulaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dhulkaanaan joognaa waa dhul nabada, waa dhul argagixisadii laga nadiifiyey. Ciidamada geesiyaasha oo halkan joogo, ciidamada Galmudug, waxay ka nadiifiyeen halka kan argagixisadii. Hadda lafteedana dagaalkiibay kula jiraan weli si ay gobollada degmooyinka ay ku dambeeyaan ay uga nadiifiyaan. Idinka waxaan idin leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waad garateen inaad ciidanka soo taakulaysaan oo aad ka farxisaan iidda wakhtigan barakaysan. Haddana waxaan idin leenahay noo imaada, na soo booqda, aan xiriir yeelanno. Aadna waa idinkugu mahad celinaynaa. Ciidanku dhammaantiis waan u sheegnay, waana idinka warqabaan, waa idinku xisaabtamayaan. Arigiina qayb wal meel kasta oo ciidan, talis kasta oo ciidan jooga waa u qaybinay. Caaway ku afurayaan, waa ku ciidayaan. Aad iyo aad baa arrintaasi ay si fiican bay u hagaagtay. Waxaan idiin taaniyadaynayaa ciidda barakaysanoo ciid alfidriga ayaan idiin taaniyadaynaynaa. Waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, kullu caam wa intum tayibiin.
Ubax Xasan Ugaas Ubax Heegan oo dhankeeda wareejinta xoolaha kadib hadal kooban jeedisay ayaa sheegtay in deeqdan ciidda loogu talagalay ee ciidanka lagu wareejiyey ay bilow u tahay qorshe lagu caawinayo ciidamada amniga, maadaama ay gudanayaan waajib amni oo aada u culus.
Maanta waxaan rabaa, waxaa aad iyo aad farxad iigu ah inaan qayb ka ahay qaybtan oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u qaybino arigan qaybaha ay nooga taagan yihiin ciidankeena amniga noogu taagan har iyo habeen oon amnigooda ku jiifno, inaan maanta ciidooda ka farxino, ayadoo ay iisoo idmadeen gabar joogta gabdho jooga America oo mas-uul ka ahayd Maryan Ruun Maxamuud Ow Faarax, oo iyadana kamid ahaayeen Maryamo Guutaale iyo Faadimo Cabdi. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan kugu mahad celiyo. Runtii maanta ciidanka aada uga farxiseen, sababtoo ah waxa waaye dhiiggeena maanta, dhiigoodan maanta ku jiifnaa, annagaana shinsanayno. Annagana waxa waaye inaan ka farxino oon maalin walba u taagnaano waaye. Kolleyba aniga farxad weyna ii tahay, waa markii iigu horreysa oon ciidankeena xoogooda aan la qayb qaato, ka qayb qaatane. Insha Allah waxaanan u ballan qaadayna inaan har iyo habeen u taaganahay, aana la qaban doono amni iyo dadaal iyo wax kasta oo ay nooga baahdaan.
Ciidamada amniga ayaa gala maalmaha ciidda heegan shaqo oo aada u culus, maadaama saxmadda dadka iyo gaadiidkuba bataan, taasi oo qasab ka dhigtay in la kordhiyo habdhowrka amniga iyo baraha ciidamada. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.